Waa haddii aan nahay Wasaaradda Ganacsiga Warshadaha, waxaan insha Allahu markii labaad aan soo booqanay xarunta zaadka militariga, annagoo keenay raashinkaas aad u jeedaan oo naga dambeeya. Waxaan mar labaad baaqaynii hore aan ku daraynaa in ganacsatada Soomaaliyeed dal iyo dibadba ay soo garab taagaan ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee runtii dagaal kula jira khawaarijta. Waxaan u rajaynaynaa ciidanka qalabka sida inuu Ilaahay guuleeyo oo uu uga heliyo khawaarijtaas ummadda islaamka dhammaysay. Annagana Ilaahay idinkiisa waxaan wixii karaankeenna ah waan la garab taagannahay ciidanka qalabka sida. Waxaan leenahay keligiina ma tihiin, shacabka Soomaaliyeed iyo ganacsatada Soomaaliyeed baa idin garab taagan, heeliyo hooba. Annagana waa wadi doonaa wixii taakula haddii Ilaahay yidhaahdo. Baaqeennaas ahaa baaqeennii hore oo ahaa ha laissoo garab taago ciidanka qaranka, waxaan haddana ku celinaynaa baaqaas oo kale. Waxaan leenahay ganacsatada Soomaaliyeed dal iyo dibadba ha soo garab taagaan ciidanka qalabka sida si aan uga guulaysanno khawaarijtaas dalkeennii ragaadisay. Aad iyo aad aan kaa mahad celinaynaa.